إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaynu inta ka bilaabi doonnaa risaalada la magac baxday Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaaca ee uu iska leeyahay Alxaafid Abi Bakr Axmed ibnu Ibraahim Alismaaciiliy. Risaalada maxay magaceeda caan ku tahay? Ictiqaadu Ahli Sunna liAbi Bakr Ismaaciili, magacaasay caan ku tahay. Aywa, Ictiqaadu Ahli Sunna liAbi Bakr Ismaaciili. Ugu horeyn kutubka sheekha iska leh yaan taariikhdiisa waxyar tilmaami doonnaa yoon ka hadli doonnaa. Marka xigta, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, qaabka uu kutubka inoogu soconaayo ayaan ka hadli doonnaa iyo waxyaabaha liska rabo annaga ka arday ahaan aan iska rabno. Marka saddexaad, waxa uu kutubka ka hadlaayo ee uu xambaarsan yahay ayaan ka hadlaynaa. Intaas ka gadaale ayaan kutubka u gudageli doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kow, waxaan ka hadlaynaa ayaan dhahnay taariikhda sheekha kutubkii iska leh. Xaqiiqatan, saaad ogsoon tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan islaamka asagaa soo degsaday, asagii soo degsadaana xifdisanayo. Diintan waxaa lagu soo dejiyey nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaanahu wa tacaala soo dejinta uu diintan islaamka soo dejiyey inuu xifdisanaayo asaga ilaa qiyaamaha laga gaarayani, Allah asagaa noo caddeeyo, noo tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay diinta. Innaa naxnu nazalna adikr. Dikriga aayadda ay tilmaamayso waxaa loo jeedaa yacnii waxyiga, labada waxyi Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Labada waxyi Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey, kow waa kitaabka, laba waa sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaasaa waxaa loo yaqaanaa alwaxyeyn. Marka innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey marka in kutubka qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala uu asaga soo dejiyey, asagii soo dejiyeyna uu xifdisanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdisanaayo qur'aanka iyo diinta islaamkaba, sabab buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyaa. Sababtuu ku xifdiya waxay tahay dad baa sabab looga dhigaa in diinta ay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan, wax alla waxaan diinta ka mid ahaynna dadka u caddeeyaan, wax alla wixii diinta ka mid ahne Dadka ay baraanay u caddeeyaan. Marka nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala uu noo galayba waxaa ka mid ah inuu Rabbigeen nagu manaystay uuna siiyey dad culamo ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa zaman walba iyo wakhti walbaba heegan u ah oo diyaar u ah inay dadkii u caddeeyaan. Sheekha marka wuxuu ka mid yahay sheekha kutubkii iskale run ahaantii culamaau lmuslimiin, dadka muslimiintaahi culammadii soo martay ayuu ka mid yahay. Ugu horeyn magaciisa waxaa la dhahaa Axmed ibnu Ibraahim, Axmed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Alcabaas. Magaciisa waa sida Axmed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Alcabaas. Waxaa kunyo u ah ama naaneys u ah Abubakar ama Abi Bakar, Abubakar ama Abi Bakar. Wuxuu ka mid yahay sheekha ardaydii Alimaamu Shaafici raximah llahu raxmatan waasica, Moxamed ibnu Idriis Ashaafici ardaydiisa ayuu ka mid yahay. Sheekha wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 277, 277, 277-dii hijriga nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabillaahi Maxamed hijrigiisa, yacni dhalashada nabigeenna markii laga soo bilaabo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa wakhtigan aan joogno oo ay hijriyadu marayso 1439, hijriyadaas markay maraysa 277-dii uu sheekha dhashay. Idan wuxuu ka mid yahay marka alquruun almufadala, saddexda qarni ee loo yaqaano asalaf asaalix, asalaf asaalix, saddexda qarni ee loo yaqaano ayuu marka sheekha ka mid yahay. Isagoo yar ayuu runtii Qur-aanka xifdiyey, aanan 7 sano aysan u dhammaanin. Wuxuuna ahaa yaraantiisii ilaa geeridiisuu ka dhimanayaba nin aad u daki ahoo aada u caqli badan buu ahaa. Waxaa u kulantay marka fahamkii diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo mannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay uu siiyey caqligii, caqliga saliimkaahi ee wanaagsan. Waxaa weeyaan diinta markii uu haddana sii fahmo waa runtii faa'iide aada cajiib u ah wey. Marka wuxuu ka mid yahay culummada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay fahamka diinta Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaas si la eg sheekha aad buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ugu nusreeyey, uu u gargaaray. Mu'alafaad fara badan buu leeyahay oo funuunyo iyo kala duwan ah, funuun kala duwan ah ayuu sheekha leeyahay raximah llahu raxmatan waasica. Waxyaabuhu alifay iyo kutubtuu alifay aad bay u fara badan yihiin. Dhinaca luqadda Carabiga waxbuu ka alifay, siirada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxbuu ka alifay, caqiidada xaggeeda waxbuu ka alifay, fiqhiga waxbuu ka alifay, axaadiidta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxbuu ka alifay, culuumta iyo kuwo ka badanba waxbuu sheekha ka alifay raximah llahu raxmatan waasica. Kutubtuu alifay waxaa ka mida kutub loo yaqaana Almusnad Alkabiir. Waxaa kaloo ka mida Musnad Cumar, Cumar bnu Khadaab uu uga hadlayo taariikhdiisa. Wuxuu kaluu leeyahay Musnad Cali, Cali bin Abi Taalib uu uga hadlayo radia allahu canhu. Wuxuu kaluu leeyahay kutub loo yaqaana Alfawaa'id. Wuxuu kaluu leeyahay kutub loo yaqaana Alcawaali. Wuxuu kaluu leeyahay kutub loo yaqaana Mucjam Asaxaaba oo saxaabada nabigeenna uga hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay kutub loo yaqaana Kitaabun fi lfiqhi ee uu fiqiga uga hadlayo.
Wuxuu leeyahay kitaab Ictiqaadu Ahli Sunna, waa kutubkan aan rabnay inaan darasno. Wuxuu kaluu leeyahay kutub loo yaqaano oo axaadiidta nabigeenna ku jamciyo, Miscar la dhaho. Alimaam Ibnu Rajab Alxambaliya tilmaamay kutubkiisa, musanafaadka iyo waxyaabuhu alifayna aad buu sheekhu uga hadlay, raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekha runtii culimo fara badan buu lahaa ee uu ka qaatay diinta Allah tabaaraka wa tacaala. Arday fara badan ee uu asaga wax barayna sheekha waa uu lahaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Marka waxay ku tusinaysaa mu'alafaadkaas faraha badan uu alifay in noloshiisa uu geliyey u shaqaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa, inuu u shaqeeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala diintiisa inuu noloshiisa geliyey. Sheekha wuxuu geeriyoodu dhintay 371, 371-dii, 371-dii ayuu sheekha dhintay. Sanadkee buu dhashaan dhahnay? 277-da. Meeqa jiruu marka ku dhintay? Waa jawaab adiga lagaa rabo. Ya 277-dii hadduu dhashay, 371-diina uu dhintay, imise jir buu ku dhintay? Si tartiiba uga soo shaqeeya insha Allah, waa arrin idinka idin taalo. Sheekha marka taariikhdiisu horta aad bay u ballaaranta, lakiin intaa baan annaga iskaga gaabsanaynaa, yani min baabi tacliim, yani waxay u naga tahay ogeysiin ahaan iyo si aan u ogaano. Culimmadu waxay dhahdaa dardaaranna ah, sideedaba kutub markaad baranayso qofka kutubka iskale waa inaad taqaan, waayo alimaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey, Maxamed Ibnu Siriin uu ka wariyey dardaaran runtii aada u qiimo badan. Maxamed Ibnu Siriin oo taabiciintii ka mid ahaa wuxuu dhahay: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War waxaan waa diin, waxaan waa diin, haddaba iska fiiriya cidda aad diintiina ka qaadanaysaan. Muslimka uma bannaano ayi shay inuu iska akhristo iska qaataayo, uma bannaano. Waa inaad qaadato wax saxsan, Allahna uu raalli kaaga yahay, rasuulkiisa Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhna wax uu la imaaday uu yahay. Wa ilaa haddaad wax walba iska qaadato, waxaad qaadan wax Allah uu kaaga caroonayo, Nabiyullaahi Maxamedna diintiisaba aan ka mid ahayn uusan ogeyn yaad qaadan. Marka waa inaad xisaabta ku darto markaad wax baranaysid iyo kutubka aad baranaysid. Horta kutubkan yaa iskale, man huwa, qofka iskale inaad taqaano waa lagama maarmaan. Sidaas daraaddeeda sheekha marka maadaama culummada waaweyn ee muslimiintii soo martay oo quruun mufadala uu ka mid ahaa, yaan taariikhdiisa waa un qalin daarnay, qalin daarasho un bay naga tahay. Intaa ka gadaale kutubka qaabku inoogu soconayo, kutubka sida macruufka ahi wuxuu inoogu soconayaa waa qaab xifdin buu inoogu soconay, waa in la xifdiyo. La xifdiyo waxaan u jeednaa, yacni darsi walba markaynu dhammayno waxaynu tilmaamaynaa marka labaadun isku laabanayno inta layska rabo layska dhegaysan doono. Darsigii horan soo dhaafnoon sharaxnayne, sharaxiisa iyo waxyaabaha aan ka hadalnayne waa arrin layska rabo. Annaga waxaa na khuseeyoon ka hadlayna waa kutubka waxa inoogu qoranaya hadalka sheekha, hadalka sheekha iyo kutubka waxa inoogu qorana na khuseeyo. Taa un baa muhiimadeynu tahay. Kutubka waxaa ku qoran inaan fahamsannahay ulajeedada uu sheekha ula jeedo iyo sharaxa ahlucilmiga ay saareenna inaan saarno. Intaa wax ka baxsan la imaan mayno, intaa wax ka baxsan la imaan mayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa dadkii mudnaa in laga qaato diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala ee laga barto. Sidaas daraaddeed sheekha wuxuu ka mid yahay culummada shaaficiyadu ka mid yahay fi lfiqhi wa fi lfuruuc. Kaana shaaficiyan, wuxuu ahaa xagga madhabka fiqhiga uu wax ku bartay, wuxuu ahaa shaafici wey.
Maadaama ardaydii baa Alimaamu Shaafici uu la kulmay uu ahaa. Ayib, kutubka marka fiiri biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha uu ka hadlaayo waa maxay? Qodobada uu sheekha ka hadlayo kutubka waa ilaa 73 qodob wey. Laga bilaabo qodob number 1, qodobka koowaad laga bilaabo ilaa laga gaaro qodobka 73aad. 73 qaybood ama 73 faqro ayuu sheekha uga hadlayaa. Haba jiraan kuwa soo lalaabtay, haba jiraan kuwa soo lalaabtay. Kow, wuxuu kutubka sheekha ku bilaabi doonana arki doonaa inay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ka mid tahay qodobka koowaad in la rumeeyo Allah tabaaraka wa tacaala, la rumeeyo malaa'igtiisa, la rumeeyo kutubtiisa, lana rumeeyo rusushiisa, taasoo loo yaqaano arkaanuliimaan. Labo, wuxuu tilmaami doonaa in kutubka ku dhex arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala wax alla wixii kutubka Qur'aanka ku imaado, wax alla wixii kutubka Qur'aanka ku imaado iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaad aqbasho. Waxaan hadduu Allah dhahay ka hadal kalama jiro, waxaan hadduu nabigiisa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka hadal kalama jiro. Yani waxaa loo yaqaanaa qabuulu maa nataqa bihi kitaab Allahi tabaaraka wa tacala wamaa saxat can alriwaayati can rasuuli illahi sal alla alay slam, in la aqbalo la qaato wax alla wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubkiisa ku qoran. Socon mayso kutubka waxyaabaha ku qoran qaarna inaad qaadato, qaarna aad ka tagto, ilaa dhaqankaaga wuxuu markaa u ekaanayaa sidii Yahuudiya Nasaarida dhaqankoodii buu noqon. Waatan Allah uu ku dhaleeceeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma kutubka aan idiin soo dejinna qayb maad qaadanaysaan, qaybna waad ka tagaysaan miya? Qayb waad rumaynaysaan oo qaybta naftiinna ay waafaqday, naftiinna wixii aysa waafaqinna waad ka tagaysaan miya? Lama rabo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa qabuulu maa nataqa bihi kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala, wax alla wixii kutubka ku imaaday inuu qofka muslimka u hoggaansamo, wax alla wixii sunnada Nabillaahi Maxamed saxiix ku noqdayne inuu qofka u hoggaansamo qaato. Qodobada uu ka hadli doonay ka mid tahay qodobkaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu Allah subxaana wa tacaala magacyo leeyahay, weliba magacyo wan wanaagsan, sidaas si la egna inuu leeyahay tilmaamo, yani an Allaha tacaala madcuwun biasmaa'ihi alxusna mawsuufun bisifaatihi alatii sama. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo, asmaa llahi alxusna, magacyo wanaagsan buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Sidaas si la egnay tilmaamuu leeyahay oo loo yaqaana sifaat. Haddaba magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala marka maxaa la rabaa inaad ka aaminto? Wuu ka hadli doonaa. Tilmaamaha Allah tabaaraka wa tacaalana maxaa la rabaa inaad ka aaminto? Iyadana wuu ka hadli doonaa. Waana waxaa loo yaqaanaa masalatu alasmaa wasifaat. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa tilmaamaha Allah uu leeyahay qaar ka mid a, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacan leeyahay, Qur'aankiisana uu ku sheegtay inuu Allah tabaaraka wa tacaala carshigiisa ka saramaray, waa tilmaamaha Allah uu ku tilmaaman yahay. Inuu Allah tabaaraka wa tacaala Nabillaahi Aadam uu gacantiisa ku abuuray. Sidaas si la egna Allah istawaa cala alcarsh, carshigii inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka saramaray. Waxyaabaha uu ka hadlaayay ka mid tahay oon kutubka ku arki doona. Dadka diidan marka tilmaamaha Allah subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisana qaar ka mid uu kuu tilmaamayaa si aad uga digtoonaato. Masaa-isha kutubka aan ku baran doonno sheekha ka hadlaya waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala inuu yahay kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah, inuusan ahayn Qur'aankan wax la abuuray sida annaga noola abuuroo kale. Masalatu lqur'aan baa loo yaqaanaa. Dood fara badan baana ka timid masalada, bal culamo fara badan baa loo laayay oo loo dilay. Waanan arki doonnaa kutubka masaa-isha aan ku baran doonnay ka mid tahay. Waxyaabaha Allah tabaaraka wa tacaala la rabo in laga aamino qaar ka mid uu sheekha marka tilmaamaya, sida qadarka oo kale inuu yahay sirullahi tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha annaga inagu dhacayo, yacni alkhayru waasharu Walxuluwu walmuru biqada'in min Allahi amdaahu waqadarah. Masalatu lqadar, inuu Allah wax noo qadaray, sidaas si la egna wax noo Allah subxaana wa tacaala noo jaangooyey, wuxuu noo qorayna aan marayno, ay nagu dhacayaan, laa maxaala walaa shaka inay nagu dhacayaan. Sidaas si la eg waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah oo kutubka aan ku dhex arki doonno nusuulka Ilaahi subxaana wa tacaala, soo degista Rabbi tabaaraka wa tacaala. Masaa-isha uu sheekha marka kutubka uga hadlayo dhammaantood daliilay leeyihiin. Sideedaba waxaad ogaataa walaal, haddaad ogaatana aada badbaadaysid, inaad badbaadana muhiimaddu ay tahay. Adduunyaan hadda ku suganna, aakhirase waa naga dambeysaa. Maanta nabigeenna nama dhex jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin sunnadiisii iyo axaadiidtiisii ana dhex taala, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaalana waana dhex yaalaa. Haddaad aaminto hal arrimood waa badbaadaysaa. Waxaa la dhahaa ahlu cilmigana ay tilmaamaan arrinka aa ku badbaadaysid waxaa weeye laa tu'min walaa tactaqid bishayin ila biddaliil. Sideedaba diinta islaamka marka laga hadlayo walaal, diinta waxay u baahan tahay hadal maaha, waa la yiri iyo saanuu dhahay iyo waa lasoo sheegay, sheekh hebelaa ku dhawaaqay iyo ma aha diinta saas. Ee diintu waa daliil. War waxaan waa xalaal, aayaddaasaa xalaaleysay ama xadiidkaasaa xalaaleeyey ama culammada ku ijmaacday ama meeshaasaa looga qiyaas qaatay. War waxaan waa xaaraam, aayaddaasaa xaaraam ka dhigtay ama xadiidkaasaa xaaraam ka dhigay ama culammada ku ijmaacday ama meeshaasaa looga qiyaas qaatay. Afartaa arrimood baa waxaa loo yaqaanaa daliil: imaa aayad qur'aan, imaa xadiid nebi, imaa culammada ijmaacoodii, imaa wax loo yaqaana qiyaas. Marka inama addiinu biladilla, laa tu'min walaa tactaqid bishayin ila biddaliil. Ha aaminin hana rumaynin shay ilaa inaad daliil u haysato mooye. Qofka wuxuu kugu sheegayo sheegma uu kugu sheegay bes loogama qaato, ee waa in xujada uu kuu raacsiiyo. Haddaad intaas bes walaal fahamto, wallahi wax fara badan baad ka badbaadaysaa. Dadkii maanta kumanaan iyo aalaaf qof baa laiska dhegaystaa oo war daldalaysa war. Laysa addiinu bilkalaam faqat, inama addiinu biladilla. Haddaad qaacidadaas bas fahamto, dad fara badan yaad waxaad fahmaysaa miisaaniyadday ku socdaan. Wallaahi culummada xaqa ku taagan waxyaabaha lagu fahma waxaa ka mid ah arrin markay ka hadlayaan adiladeeday saaraan, adiladeeda ayay raacsiinayaan. Saan iyo saan waaye, saas aayaddaasaa tusinaysay ku leeyihin ama xadiidkaasaa tusinaysa. Shay kama hadlaan ilaa daliilkoodii raacsiiyaan. Waana calaamadaha ugu waaweyn oo culamada ahlisunna waljamaca lagu garto, waa calaamadaha ugu waaweyn. Kutubka marka waxaan ku arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala arrin buu sheekha ka hadlaya, aayadihii uu keenaya, axaadiidkii uu keenaya, fiqigiisa xataa markuu ka hadlayo waa keenaya axaadiidtii iyo qur'aankii istinbaadkii fiqiga laga qaadanaya xataa waa keenaya kutubka fiqiga uu leeyahy. Dhammaan culama ahlisunna waljamacana waa sidaa wey. Marka shayga aad adiga aaminaysid iyo qofka waxa kuu sheegayo, waxa aad ku qancaysa ha noqdo daliil ha noqdo. Sidaas daraadeed xataa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica masaladaa waa ka hadlay kutubkiisa Usuulu Halaathaha ugu horey. Markuu ka hadlaya saddexda asal, muxuu ku tilmaamay? Saddexda asal markuu ka hadlayay wuxuu tilmaamay islaamnimada inay u baahan tahay adilo, yani macrifatu alcabdi rabbah wa macrifatu alcabdi nabiya wa macrifatu alcabdi diina. Saddexdaas diinta markii uu qofka uu baranayo falaa budda biladilla, waxaa lagama maarmaan ah daliil. Marka qaacidadaas waa lagama maarmaan inaad fahamto: laa tu'min walaa tactaqid bishayin ila bidaliil.
Shay ha aaminin waa la yiri iyo saan baa la dhahay iyo waa la soo guuriyey iyo weligaa waxaas iska ilaali. Waayo Ilaahi tabaaraka wa tacaala wallahi ma jecla qiila wa qaala. Nabigana waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diintana way caddahay sida maalin iyo habeen amaa laisku qaldaa. Wallahi maalin iyo habeen sida loo kala gartay diinta u caddahay, laakiin yay u caddahay? Liman fahim, qofkii juhdi la imaado fahmo wey. Laakiin qof aan baranayninba wareeruu ku jurayaa weligii, ila maba baranayo diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta o dhan wuxuu ku jiraa waa nala wareeriyey, saan baa nala dhahay, kan saan buu leeyahay, Sheekh hebel saan buu leeyahay, Sheekh hebel maxaa adiga ku daba dhigay? Sheekh hebel saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, maad raadsatid? Allah wuxuu dhahay, rasuulkiisa wuxuu dhahay, kugu filan. Allah baa yiri, rasuulkiisaa yiri, taabaaba kugu filan. Wax kalaad u baahanta yakfiik. Alcalaama Ibn Lqayim Aljawzi waa tilmaamaa masaladaas oo cilmiga markuu ka hadlayo wuxuu tilmaamaa alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaabatuhum ulilcirfaani yuu leeyahy kutubkiisa Nuuniyada. Cilmi haddaad u baahan tahay, Allah wuxuu yiri wey, rasuulkiisa wuxuu yiri, saxaabada waxay dhaheen, bas intaas adiga qaacidaha kuu noqoto, kugu filan intaa. Adduunyaiyo aakhirana markaa waa badbaadaysaa. Marka sheekha markuu masale ka hadlo adiladeediiuu raacsiinaya, adiladeeduu daba dhigaya, waana calaamadaha lagu garto culama ahlisunna waljamaaca. Halka culummada bidcada ku sugan oo dadka hawadooda ugu waco waxay isku dayaan sembiri inay caqli wax kaaga dhadhacsiiyaan, caqli inay wax kaaga dhadhacsiiyaan. Waxaa loo yaqaanaa falsafiyo mutakalim baa la dhahaa, yani faylasuufi weeye ama waa mutakalim. Wuxuu isku dayayaa inuu hadal ahaan wax kaaga dhadhacsiiyo. Waxaa dhici karta inuu runtii fasaaxo leeyahay oo qaabka loo hadlo uu si wacan u yaqaan. Marka qofka hadduusan adiladii diinta si fiican u aqoonin, waxaa dhacaysa fasaaxadiisa marka inuu ku raaco. Marka yeesan dhicinin war lagugu qanciyo. Waxaa ku qanacda aayad, aayad cad ha noqoto ama xadiid ama saxaabadii hadalkooda ama culammada waxay ku ijmaaceen, taas ha noqoto waxaa ku qanacda. Laakiin war oo keliya, qof walba waa hadli karaa, sooma? Qof walba af waa leeya, waa hadli karaa. War haddii lagu qancayo qof walba waa hadli karaa, laakiin diinba haddii laga hadlayo diinta daliilay u baahan tahay walaal, diintu daliil ayay u baahan tahay. Kutubkaa marka iska gudagalaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ugu horreyn inta laiska rabo oo maalinta soo socoto aynu iska dhagaysan doonno waxaa weeyaan intaan aynu hadda akrinayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclamuu raximana allahu waiyaakum ana madhaba ahli alxadiidi ahla alsunnati waljamaca aliqraaru billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi وقبول ما نطق به كتاب الله تعالى وما صحت به الرواية عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لا معدل عما ورد به ولا سبيل إلى رده إذا كانوا مأمورين باتباع الكتاب والسنة مضمونا لهم الهدى فيهما، مشهودا لهم بأن نبيهم صلى الله عليه وسلم يهدي إلى صراط مستقيم، محذرين في مخالفته الفتنة والعذاب الأليم، ويعتقدون أن الله تعالى مدعو بأسمائه الحسنى موصوف بصفاته التي سمى ووصف بها نفسه ووصفه بها نبيه صلى الله عليه وسلم. Intaas wey intaan iska rabno ilaa faqrada saddexaad wey soo intaa waa la iska dhegaysan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kolley haddii waktika uu noo saamaxo waa ziyaadsan doonnaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, lakiin hadda intaan isla ognahay waa uun iska laba maalin weeye intaan isla ognahay. Hadduu waktiga noo saamaxani waa ka sii ziyaadsan doonnaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waana labada maalin, caawo kale iyo khamiistoo kale, waktigan caawa iyo khamiistoo kale. Ayib, yacni afarta maalin isbuuca aan imaano, maalinta u dambeysa mid walba, Sabti Axad yaa dambeeyo?
Axad, arbaciya, khamiisna yaa dambeeya? Khamiis. Idan labada maalin dambeyso waa la fahmaya, labada maalin dambeyso sooma marka. Ayib, sidaas marka noo noqon doontaa. Haddii marka waktiga uu noo sii saamaxana waa ka sii ziyaadsan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kutubka marka la soco, wuxuu dhahay sheekha: bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo basmalada uma jeedaan? Kutubka wuxuu ku bilaaba sheekha bisinka sharaxiisa. Marka bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabaya, ay abtadiu bismi illah, magaca Allah baan ku bilaabanaya. Allahaasoo Arraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahayoo cid walbo iyo meel walba ay gaarto. Allahaasoo Alraxiimi naxariistiisu ay khaaska ku tahay dadka mu'miniinta. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa ku jiro saddex magac oo magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid ah. Kow waa maxay? Allah. Labo, Alraxmaan. Saddex, Alraxiim. Mid walba saddexdaas magac mid bay waxbay kuu faa'iideynaysaa. Allah markii la dhaho cibaaday faa'iideysaa. Allah maxay faa'iideynaysaa? Cibaado. Yani huwa aladii yastaxiqu alcibaada, waa mid ka muteystay cibaado. Allah asalkeeda ilaah wey. Ilaahna waxaa laga keenay dhahaan min alaha ya'luhu ilaahan wa huwa almacbuud, yani aladi yastaxiqu alcibaada, waa axadka muteystay cibaadada wey. Alraxmaan maxay kuu faa'iideynaysaa? Alraxmaan sifatu raxma, inuu Allah ku tilmaaman yahay. Muxuu ku tilmaaman yahay? Naxariis. Saas mo malila socdaa? Ayib, maxaa noo haray? Alraxiim. Maxay ku faa'iideynaysaa? Sifatu raxma iyadane. Ayib, farqiga marka u dhexeeya Alraxmaan iyo Alraxiim, maadaama labadoodaba naxariis ay faa'iideynayaan, waa maxay farqiga u dhexeeyo? Su-aalaha la isweydiin doonay ka mid. Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, Alraxmaan waa raxma caama tashtamilu likulli shay, waxay kulansanaysaa shay walbay kulansanaysaa. Ilaahay naxariistiisa meel walbay gaartaa wey, jamaadaadkii, xayawaanaadkii, insigii, jinnigii, geedihii, badihii, webiyaashii, qofka gaalka ah, ka mu'minka ah. Yacni waa sifatu raxma waana caam Alraxmaan. Saas mo mala fahmayaa hadalkaas? Alraxiimna waa khaas. Yay khaas ku tahay? Mu'miniintay khaas ku tahay. Inuu Allah dadka mu'miniinta u naxariisto, si khaasa ugu naxariisto, maxaa daliil u ah marka? Waxaa daliil u ah aayadda ku jirta fi suurati Alaxzaab: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahi mid u naxariista wey. Adduunyadana wuu u naxariistaa, aakhirane wuu u naxariisanaya. Adduunyadan siduu ugu naxariistay waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacaala, saad ogsoon tihiin, naxariista gaarka uuna siiye waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta uu siiyey inuu iimaan iyo islaam ku siiyey, inuu islaam kaa dhigay. Islaamnimada iyo alislaam waliimaan, waxaad ogsoon tihiin, waa nicmooyinka Allah uu bixiyo kuwa ugu qaalisan wey. Saas mo dad fara badan way ka qadan yihiin islaamnimada. Marka adiguse Ilaahay waa ku waafaji, qof islaam uu kaa dhigay, miyaysan naxariis khaas ahayn? Marka waa naxariis khaasa. Aakhiro markii la tagane, aakhiro markii la taga, dadka muminiinta waa u naxariisanaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Muxuu ugu naxariisanayaa? Jannadiisuu siinaya. Gaalada janno ma galayaan? May. Raalli noqosho Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma helayaan? Maya. Marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim bilmu'miniin. Alraxmaan iyo Alraxiim farqigu udhexeeya waa la kala fahmo, soomo ya? Alraxmaan waa raxmad caama waaye, Alraxiimna waa raxmad oo khaas. Iyay khaas ku tahay marka? Muminiinta. Ayib, arrinka labaad intaana bisinka ka bixin, sababta uu kutubka bisinka sheekha ugu bilaabo waa maxay? Waa su-aalaha la isweydiin doona, dhagaaga fur. Sababta uu sheekha kutubka ugu bilaabay bismi illaahi araxmaan raxiim maxay tahay?
Culummada kalese sababta ay ugu bilaabaan waa maxay? Sababta haddaa inta ku fahamto, sheekh kasta kutubkiisa markuu bismi illaahi ku bilaabo waad fahmaysaa, sooma? Inuu bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilaabo afar arrimoodaa sababto. Meeqaa sababto? Afar. Kow, iqtidaa'an bikitaabi illahi tabaaraka wa tacaala, ku dabadaysasho uu ku dabadaysanaya kutubka Ilaahi subxaana wa tacaala. Kutubka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku bilowdaa? Bismi illahi araxmaan raxiim fi kuli suura maa cadaa suuratu suuratu Tawba, saas ma? Idan wuxuu marka uga dabadaysanayaa kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa midka koowaad. Labo, iqtidaa'an bisunnati nabiyina sala allahu calayhi wasalam, ku dabadaysasho uu ku dabadaysanayo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu wax qorayo muxuu ku bilaabi jiray? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed ilaa qofka ay ku socota warqadda. Axaadiistana sidaasaa kusoo aroortay. Nabigeenna kaana ummiyan, ummi buu ahaa, wax ma qori jirin, laa yaktub walaa yaqra', laakiin waa loo qori jiray, saas maa? Markii loo qorayo wuxuu rasaa'ilka iyo waraaqadaha uu dirayo ku bilaabi jiray bismi illahi araxmaan raxiim. Idan ayuu ku dabadaysanayaa marka sheekha nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi waa qodobkee marka? Qodobka saddexaad, sooma? Qodobka labaad. Saddex, wuxuu ugu bilaaba sheekha bisinka barakeysi uu bisinka Allah tabaaraka wa tacaala barakeysanayo. Bismi illah xarafka u horeeya waa kee? May, xarafka u horeeya bismi illah waa xarafkee? Albaa. Albaau huna litabarug ee dhaheen culamaa almufasiriin. Ba'da macaani fara badan bay ku timaadaa xataa fi luga alcarabiya. Ba'da meeshaan waxaa loo jeedaa litabaruk. Albaa fi lbasmala litabaruk. Jamhuur lmufasiriina saas bay maraan. Yacni magaca Ilaahi subxaana wa tacaala wuu mudan yahay in la barakaysto, soo? Ayib, barakaysi marka uu barakeysanayo bisinka Ilaahi tabaaraka wa tacaala ayuu kutubka sheekha ugu bilaabay. Qodobkaasna waa qodobkee? Saddex. Maxaa noo dhiman?
واحد.
Ha, qodobka afaraad oo sababay inuu kutubka sheekha ku bilaabay bismi illah waxay tahay iqtidaa'an lilculamaa, ku dabadaysi uu ku dabadaysanayo culimmadii asaga ka horreysay. Waayo culummadu markay kutub bilaabayaan maxay ku bilaabaan? Bismi illah, bisinkay ku bilaabaan. Marka maadaama culamo asaga ka horreyso wax aliftay oo musanafaad lahaa ay jireen, asagana ku dabadaysasho uu ku dabadaysanayo culummadaas ayuu ugu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadalkaas waa ma caddo ya mise waan ku celinaa? Waadix somo? Ayib, kutubka la soco marka. Iclamuu raximana allahu waiyaakum ana madhaba ahli lxadiidi ahli الsunnati waljamaca. Iclamuu, ogaada, raximana allahu, Allaha noo naxariistee, wa iyaakum, idinkana Allaha idin naxariistee, ana madhaba ahli lxadiidi, ahlulxadiidka madhabkooda iyo caqiidadoodu. Ahluxadiidka yaa waay marka? Ahli sunnati ahaa, ahli sunnati waljamaaca ahaa, madhabkooda iyo caqiidadoodu waaxid, aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusul, ilaa kutubka uu ka dhamaado. Marka waa caqiidada ahli lxadiidi ahli sunnati waljamaca, halkaasay ku xiranta. Iclamuu, ogaada, raximana allahu, Allaha noo naxariistay, wa iyaakum, idinkana Allaha idin naxariistay, ana madhaba ahli lxadiidi, ahlulxadiidka madhabkooda, ahli sunnati ahaa, ahli sunna, sunnada ehelkoodii, waljamaaca, ahli sunnati waljamaaca madhabkooda ahaa waxaa weeyaan aliqraaru, in la qiro oo la rumeeyo, billaahi Allah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisa la rumeeyo. Dhagaha fur. Iclamuu, ogaaduu dhahay sheekh, raximana Allah.
Allaha noo naxariistee, wa iyaakum, idinkana Allah idin naxariistee. Khitaabka marka hadalka wuxuu ku dhacayaa cid alla ciddii kutubka akhrisato wey, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Iclamuu raximana Allahu wa iyaakum, annaga xataa hadda waa soo guda galayna. Ana madhaba, madhab maxaa madhab loo jeedaa? Madhab sidiisaba kutubka aad baranaysid hadduu caqiide yahay, almadhab waxaa loo jeedaa caqiida loo jeedaa. Ana madhaba ahli lxadiidi marka maxay noqonaysaa? Ana caqiidata ahli lxadiidi. Malila socda? Ahlilxadiid yaa way? Ahlilxadiid wa ahli sunnati waljamaca. Iyagaa waxaa la dhahaa ahlulxadiid aa la dhahaa, ahli sunna waljamaca la dhahaa, waxaa la dhahaa waxaa weeye ahlulathar baa la dhahaa, asalafu saalixa la dhahaa. Way ku soo aroortay macaanidaasoo idilba, aqwaalaad fara badan baa kusoo arooray. Marka ana madhaba, madhab maxaa loo jeeda ayaan dhahnay? Caqiidada ahlilxadiidi, ahlulxadiidka, ahli sunnati waljamaca. Maxaa loogu bixiyey Ahlusunna waljamaca? Sabab waxaa loogu bixiyey Ahlisunna waljamaca laba arrimoodaa loogu bixiyey. Ay dhagahaagama furan yihin? Ahlisunna waljamaca waxaa loogu bixiyey laba arrimood. Horta ahlisunna, sunnada waxaa loogu nisbeeyey, waa qodobka koowaadey, liannahum tamasakuu bisunna, waxay ku dhegeen sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalam aleyh, walidalika sumiya ahli sunna. Ahli sunna markii la leeyahy macnaheeda waxaa waaye liannahum tamasakuu bisunna. Nacam, sunnaday qabsadeen, sidaas daraaddeeda waxaa loogu magacaabay ahli sunna waljamaaca. Waa qodobka labaadee. Waljamaacana waxaa loogu bixiyey ahli sunnati waljamaaca waxaa loogu bixiyey liannahum ijtamacuu cala sunna, sunnaday ku kulmeen. Yani waa dad ay diin u tahay kitaabu llahi tabaaraka wa tacaala wa sunnati nabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama labadaas ay diin u tahay, yaa waxaa lagu magacaabay ahli sunnati waljamaca. Idan marka magacaan faham. Marka Ahlusunna waljamaca waxaa la dhahaa qof walboo qabsado kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeena salawaatu rabbi waslamu aleyh. Inuu sunnada ka baxo uusan Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahayn maxaa lagu garan karaa? Hadduu sheeganaayo inuu Ahlusunna Waljamaaca yahay, maxaa laga rabaa? Kitaabka iyo sunnada nabigeenna inay diin u taha laga rabaa. Hadduu dhahaayo aniga Ahlusunna Waljamaacaanahay, wax kutubka khilaafsanna uu sameynaayo, ma yahay Ahlusunna Waljamaaca? May, ma aha, liannahum lam tamasaka bikitaab illahi tabaaraka wa tacala, maba qabsaninba kitaabka Ilahi subxana wa tacaala oo wax khilaafsan buuba sameynaya. Haddii uu dhaho Ahlusunna Waljamaaca ahay oo sunnada wax ka hor imaanayo uu sameynayo, ma Ahlusunna Waljamaca qofka? May, sababtoo ah sunnadiiba ma qabsanba. Magaca macnihiisa makaa daadegay? Ha, qof walboo sunnada Ilaahay, sunnada nabigeenna iyo kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala haysto waa sunni weeye, Ahlusunna Waljamaaca la dhaha. Marka magac uu cid u xiran yahay ma ahee, waa magac adiga dhaqankaaga laga fahmi karo waay. Lakin kathiiru min annaas waxay sheegtaan, dad fara badan oo ummadda ka mid ahi, inay Ahlusunna Waljamaaca iyaga yihiin, wa hum yukhaalifuuna alkitaab wa sunnati nabiy sala alla alay wasalam. Iyagii aana khilaafay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, isla iyagii sheeganay, isla iyagii aan haddana sunnada Nabi llahi Maxamed khilaafay. Idan haddaad rabtid inaad noqoto Ahlusunna Waljamaaca, waa in laga helo shuruudahaas. Waa maxay shuruudaha? Waa in dhaqankaaga uu noqdo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxaa dhaqan u ahaa? Caaishaa tilmaamtay, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Markii aayaddaas la fasiraya, xadiidkii Caaisha waa garanaysaa, maxay dhahday? Kaana khuluquhu alqur'aan. Maxaa loo jeedaa? Yacni Qur-aanka wuxuu amro uu la imaan jiray, wuxuu ka reebo Waa ka reebtoonaan jiray. Xaqa Qur-aanku uu leeyay waa gudan jiray, asaguu isku tadbiiqin jiray. Yani saasaa la rabaa. Marka waata nabiga uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sicada: "Inii qad taraktu."